Doonta waa laga tuuraa la dhahay.
Iida.
Doonta Duniya ee ku dhimatay, Allaha u naxariistee, waxaa ku dhimatay 33 qofood ilaa 40 qofood inta u dhexeysa. Sii la sheegay, 20 qofood ka mid ah waxay ahaayeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee Duniyo Ifka geerideedii waaba laysku haystaaba. Yacnii Duniyo waxay ku dhimata badda dhexdeeda iyadoo tahriiba ah. Bil barakaysanay dhimatay bisha Ramadaan gudaheeda. Weliba 15-kii dambe markii sidaa loo galayay ayay geeriyootay. Allah u naxariistee. Duniyo Ifka hadda waxaa la leeyahay doonta waa laga tuuray oo mooye ayada micnaha doon inta ka dhacday sidaas kuma geeriyoonin. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo boqoto, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka noo like gareyso, qaybta commentigana aad uga soo duceysaan walaasheen Duniyo Ifka inuu Ilaahay u naxariisto. Duniyo maanta waxay Yurub uga baahneed ma jirto cidna maarata maanta cid ay uga baahneedne, cid ay wax uga baahneed maba jirtaba. Yacnii tii Rabbi baa halkaasi geysay, tii Rabbi ayaa kaxaysa. Maanta Duniyo waxay ahayd ganacsato. Tii Rabbine gurigaaga adoo joogay kuugu imaanay, meeshuu Ilaahay kuu qoray inaad ku geeriyootana xaafadaada lagaa kaxeen, waa lagu geyni. Maanta waxaan dhihi karnaa Duniyo waxay teedaa dhammaatay. Haddii laga soo tago Duniyo, qof doonta ka tuuray miyaa jiro sida hadda dadka qaar ay leeyihiin?
Doonta waa laga tuuraa la dhahay.
Iida. Ilaas meel.
Niman bas la saar, nimanka way galeen. Kaligeeda gabar ka saarneed aa la dhahay, wiilal bas yahay, wiilashu way galeen, iyadaa la tuuraa.
Maxaa loo tuuraayay? Allah buu hay tuur iyadoo dheesoo ii sawiranay.
Wixii taawan.
Duniyo doonta laga tuuray ayaa laleeyahay. Marka hore Soomaalidu waa lagu yaqaanaa in waxyaabo fara badan la isla dhex maro, balse sida hadda xaqiiqa igu soo gaartay, Duniyo doonta ay saarneyd 30 qof oo Soomaaliya la saarneyd, saddex gabdhoodana ka badbaaday. Haddii la dhaho Duniyo doonta laga tuuray, maxay inta kale u dhimatay? Saddex gabdhoodaa ka badbaaday, 27 qofood sidee ku dhinteen? Allah u naxariistay inta halkaas ku dhimatay. Yacnii doontan markii horeba waa doon ciladaysan ayay ahayd. Duniyo markii ay badda gudaheeda dhex marayeenna ayay doonta isla markaasi la gadoontay. Saddex gabdhoodana ka badbaaday iyagoo isla markaas nafta ku dabayar tahay, badbaado la gaarsiiyey. Duniyane waxay ku geeriyootay tii Rabbi. Cid maanta doon ka tuurtay amaba dadka maaragtay waxaas wax ka jira malaha. Dadkan yaa maaragta been loo sheegin, dadkan yaan maaragtay wixii la raba laga dhaadhicinin. Qof kasta ma qof maanta dhan soonaaya wuxuu ku leeyahay Duniyo baddaa laga tuuray. Meeshaas yaa joogay? Cid joogta malahan. Warbaahinta caalamka fiiri baleeg. Caalamka hadda waxa ay qorayaan waxaa ka mid ah 30 qof oo Soomaali ah ayaa waxa ay ku geeriyoodeen badda. Yacnii 30-kaas qof saddex ka mid a badbaaday leeyihiin. Marka Duniya haddii doonta laga tuuri lahaa, dadki meesha saaranaa badbaadi lahaa, 29 qofood ayaa isla markaasiiba Yurub toos u geli lahayd. Balse Duniya tii Rabbi oo ku timid ilaa dadka kale meeshaas ku geeriyooda, Allah u naxariista dhammaantood. Bal muuqaalka dadkii isla dhex marayay Duniya badda laga tuuray iyo dad qaar oo leh Duniya bad lagama tuura, xaaladda sidaas oo jirtaa. Bal muuqaalkooda aanu dhegaysano, qaybta commentigan aan uga duceyn. Waa bil Ramadaane, inuu walaasheen Ilaahay caafima, Ilaahay u naxariisto. Koley caafimaad baa afkayga ka soo baxaye, biniaadan baa lanay, wax kasta afkaagii way ka soo bixi karaan, balse Duniyo Allah u naxariisto. Qaybta commentiga uga soo duceeya dhammaantiin.
Doonta Duniya ee ku dhimatay, Allaha u naxariistee, waxaa ku dhimatay 33 qofood ilaa 40 qofood inta u dhexeysa. Sii la sheegay, 20 qofood ka mid ah waxay ahaayeen isku heeba ahayn, anaa isku heeb ahayn, in adeeraday ahaayeen, Xawaadlay ahaayeen. Doontaas waxaa ka badbaatay saddex gabdhood. Saddex gabdhood markay ka badbaatay, mid ka mid ah koomi ku jirta habeen hore dhimatay. Warka xaqiiqdiisa may fahmaysiin? Aniga waxaa ka aqaanaa dadka dhinteen afar gabdhood oo customer ii ahaayeen. Ay maqlaysin ma? Afar gabdhooda customer ii ahaayeen. Allah u naxariistay. Nasarkaadan midaa deganeyd, mid dhoon hoomay deganeyd. Allah u wada naxariisto. Okay, gabadha waxaa la hadlayaa marka gabadha bilaa akhlaaqata, bilaa tarbiyada, bilaa diinta ah ya oo inay iyadoo raseeto marsanayso dhahdo Duniya bay cayilneyd, waa laga tuura bata, aboo waxay tuurin idoo dhehsa ay sawirmayso. Walaalay, waa soomanaya, makugu fogaan kari. Kow dheh, bilaa akhlaaqaa tahay, laakiin bilaa diinna waa tahay. Go back to school aa ku dhihi lahay. Wax kale oo maanta aa ku dhihi lahay ma lahan. Walaashii Duniyana Allah u naxariisto.
Wax la tuurayna ma jirto, doontaasaytina way qalibmatay. Xaqiiqda warkaa taas ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa la kala horeeyaa mooyaane, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Geeri naxdin badan oo aada u murugo badan, aad weliba ii xanuujisay. Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo walaashan Duniya Ifka. Waxaan halkan tacsi oga dirayaa faamilka ay ka tagtay, samir iyo iimaan Allaha siiyo dhammaanteen. Caruurta ay ka tagtayna Ilaahay ummadda hooyo iyo aaba Allaha oga dhigo, ayadana qabrigeeda Allaha u waasiciyo. Waa bil Ramadaan, weliba 10kii raxmada lagu jiraa, aan u wada duceyna insha Allah. Annagana gadaasheeda kuwii fitnoobay Ilaahay nagama dhigo, kuwii kuwaana qaata geerideedana Allaha naga dhigo. Adduunyadu waa beenaley. Shalay waxaa waaye qofka hadafuu lahaa, balaanuu lahaa, tii Ilaaha kasoo hormartay. Mar walbo annaga wax ku tashano ama aan ballaangaraysano, ballaanka Ilaahayna meeluu noo yaalaa. Marka Allah subxaana watacaala gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Maalintuu Ilaahay noo soo kaco isagoo raali naga ahna oofsada idan Ilaahay, ayadana Ilaahay u naxariista, naxariis waasaca Allah siiyo. Aa u wada duceyno insha Allah. Waa habeen kheeraysan, waa 10kii maqfi raxmada, inuu Ilaahay naxariis waasaca siiyo. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Ilaahay ha u naxariisto, anagana gadaasheed Ilaahay nama fitneeyo, kuwii kuwaana qaatana Allah naga dhigo. Wallaahi geeriyaha qaar waxaa waaye, subxaan Allah, gabadhan geerideeda waxaa oga naxay sidaa oga naxay geerida gabadha Dayaxdal Nuurshe Farxiya, Allah u naxariiste. Marka naxariis waasaca Allah siiyo, anagana quluubteena Allah qooyo, yaa quluubteena Ilaahay iimaanka ha ku sugo. Wallaahi adduunya waa iska ballaangareynaynaa, beri waxaasa sameynaa, beri dambe waxaasa sameynaa, laakiin tii Ilaahay marna ma ku tashano. Mar walba way kasoo hormari kartaa, any time aa lagu qaban karaa, any time. Ilaahay waxaan ka baryayaa ina
Doonta waa laga tuuraa la dhahay.
Iyada ilaas meela.
Qalbi adkaa, naxariis darana. Shalay kuu sheegay, Caanoole isma jeclaa kuna reer Nairobi, dadka kareemleeda, gabdhaha kareemleeda, wallahi isma jecla. Qofka maanta u dhinto, alxamdulilah, in lo customerkiis lagu tashanaa. Been kuu sheegay ma shalay ma kuu sheegay, video ma kusoo arag gabadhan se u hadlays iyo fiiri gudaheed waxa ka muuqdo, gudaheed waxa ka muuqdo. Qof walba ree comment wax usoo qoray, qofkan qalbi adkaa macadow bay ku haanji. Soomaalidu waa CID. Been kuu sheegi maayo, wallahi inaana been kuu sheegi. War reer Nairobi aniga waa aqaana, kan kaasoo horjeedo kuma jeclo. Wallahi inaana been kuu sheegin. Caanoole marra Soomaali xidh, Caanoole isma jeclo. Wallahi gabadhan Libi waxa u diray sixir dad soo marinaa. Libi waa loo misid ahaan oo loogu diro marinaa. Gabar oo ganacsata iska ah oo shaqaysato, ciyaal iska haysa, waxa Libi ka tuur ilaa hadda anaa yaabbe. Aad aad ilaa u naxariis ayaan qalbi u walacs, laakiin cadow waa qofta ha la iska ilaali. Hadda runta ku sheega, qofta ha la iska ilaali, cadow waa.
Adduunyo, adduunyo, alla adduunyo, maxaa tahay walaashii? Dadka aan ku ogeyn baa qiimo u leedahay adduunyada. Gabadhan waa is dhadhaafinaya shalay oo dhan. Waxaa isdhahayay Soomaali dadka ayagoo nool bay dilaan, Allah naxariista ay kusoo qoraana, gabadhan maxay ka dilayaan? Ilaa xaqiiqsado gabadhan inay runtahay, inay dhimatay. Duniya Ifka horta maxaa wada ma dhihi karo, sababtoo qadaraa waday. Laakiin Duniya Ifka Liibiya ku dhimatay, way tahriibtaa la dhahay. Dukaan weyn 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 weyn, Ilaah weyne waaxide, oo wax walbo oo dumarka isku qurxiyaan oo u yaala baa u furnaa. Way shaqaysanaysay, ilmaheedana way haysatay, wadan ee la qabsatay ee ka shaqaysatana way joogtay. Laakiin waxaa maqli jiray, waxaa socdo qofkaa socdo, qabriga ma socdo, qofkaasaa qabrigiisa doontaa maqli jiray. Waa sidii gabadhaas, waxba may ka maqneen. Haddana maxay u baxda ma dhihi karno, maxaa wada ma dhihi karno, sababtoo waqtigii baa dhammaaday. Ilaahay qadarteeda intaasuu ku ekaa, ceeshka ee dunida ka lahayd wuu dhammaaday. Si kastoo noloshaada u toosan tahay, qabrigaada waa doonanaya un. Sababtaad muslim iimaan laanahay, maxay u baxday ma dhihi karno, waqtigeeda baa intaas ku ekaa. Laakiin sidaan ooga naxay, sidaan ooga naxay. Xasbuna Allah wanicmal wakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilmaheedii igu soo dhacay, aniga inaa dhinta kama baqo wallahi. Markaa dhinta kadib ciyaalkayga ka fikiraa. Ilaah u naxariisto gabadhaas, Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, u duceey, waa bil Ramadaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye walaashay Duniya Ifka. Ilaahay suu sakaraadka kugu fududeyne, su-aasha qabriga Allah kugu fududeeyo, qabrigaaga Allah ku waasiciyo, kuu nuuriyo. Allow kitaabkeedana gacanta midig allow ka sii. Hooyo, aabe, walaal, caruur iyo soojkeedana samir iimaan buuxo allow ka sii.
Dhammaan waxaan halkan fariin ugu dirayaa saaxiibada ee wada shaqeynta ee dhex martayna inay dar Alle u cafiyaan. Carabi ilka isku dhowe isqoomaan. Waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Inuu Ilaahay dembigeeda dhaafana aan u wada duceyno. Allow qabrigeeda u waasiciyo, u nuuri, kitaabkeedana gacanta midig. Aamiin, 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 aamiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto walaashin Duniye Ifka. Geerideeda aad baan ugu naxay, ilaa hadda waa rumaysan la-ahay inay geeriyootay, balse waa la xaqiijiyey. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, rawdata min riyaadiljanna Ilaahay qabrigeeda ha ugu dhigo, dembigeeda Allaha dhaafo, annagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Ehelkii iyo caruurtii iyo waalidkii ay ka tagtana Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo, owlaadeedana Ilaahay iyo malaa'igihiisa ha u xifdiyaano, baariyaal u duceeya u shafeeco qaada Ilaahay ha ugu dhigo. Adduunka intaas iska ah. Idaa jaa ajaluhum laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hooyo inay ilmaheeda ka tagto ayakoo yaryariisa isumaqado ah yaa aad bay u xanuun badan tahay, laakiin qadarka Ilaahayna lama celin karo. Saacadeedii baa halkaas intaas ku ekeed. Ilaahay ha u naxariisto. Yacni waxaa qorneed inay meeshaas ku geeriyooto. Waxay isleed ayada nolol qurux badan samayso oo tan kasii fiican, laakiin ma dhicin oo waqtigeeda iska soo dhammaaday inay halkaas ku geeriyooto, qabrigeeda halkaas ka qodnaay. Inay inta Nairobi ka tagto, ay baxdo, tahriibto, ay baddaas ku dhimato, Ilaahayaa u qoray. Marka adduunka laguu sheegayana waa iska intaas, nolosha laguu sheegayana waa intaas, nafta kugu jirtana qadarkaas yariiskay leedaha. Ma fahante? Wax aan nahay malahan. Ilaahay hanoo naxariisto. Annaga dhan meed socdaan nahay. Maalinteena maalin kheyr qabta. Ilaahay gafkeeni geerideena ma kulansiiyo. Ilaahay qaatumada kheyr ha noogu khatimo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo. Aakhiriya adduunba Ilaahay hanoo naxariisto. Marka adduunyada intaas iska ah, halis saamaxo. Adduunya waxay taa ma lahan. Annaga waa istaagtaagaynaa oo waxaa balaaya iska dhigaynaa, laakiin wax aan nahay ma lahan. Saacaddaas hadda aan taaganahay, haddii nafteyda lasoo doonto, waxba iskama celin kari, nafteyda ma difaacan kari. Ilaahayaa wax kasta ka weyn. Allihii naftaasna gashtay isagaa mar walba saacad kasta kaa qaadanayo. Ma lagula tashanaayo, saacadana nafta lagaa qaadaa laguma dhahaayo. Maxaa nahay marka? Bini aadanaa nahay. Ilaahayaa noo naxariisto, dembigeena Allaha dhaafo, walaasheenna Ilaahay qabrigeeda Allaha u nuuriyo, rawdata min riyaadiljanna Ilaahay ha ugu dhigo, ubadkeedana Ilaahay ha u xifdiyo.